Nuclear bomb. Shalaytoo waxay Yuhuuddu soo tuurtay nuclear bomb, aqoonsi ay ku aqoonsatay Somaliland. Shacabka reer Somaliland mufaajo ay ku ahayd. Hadday tijaar tahay mufaajo ay ku ahayd, hadday shacabka tahay mufaajo ay ku ahayd, hadday siyaasiyiinta madaxa bannaana mufaajo ay ku ahayd. Cidda qura ee wax ogeyd waa madaxweyne Ciro. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Qolada reer koonfureed kolkay warkii maqleen way dawaqeen. Dawakhaadii bay ilaa saakadan ay ku jiraan. Qolooyin aanu xalay kaftannay oo aad u cadhaysnaa ayaan waxaan ku idhi 40 sannadood Xamar loo rahmanaan maayo. 91-kii baa dowladdii milatariga burburiseen. Inaad dowlad dhistaan bay ahayd, inaad prime minister ka qaadataan, inaad madaxweynaha qaadataan, inaad ra'iisul baarlamaanka qaadataan, inaad wax walba qaadataan. Xafiisyadii waraaquhu yiileen ee Maxamed Siyaad Allaha u naxariistee uu ka tegey aad fadhiisataan. Maydinaan yeelina jiingaddii baad fuqsateen. Maydinaan yeelina idinkiibaa 4 bilood islaynayey. Haddii 10 sano kadib Carta la tegey, dowladdii Carta idinkaa ciid ku shubay oo Cabdiqaasin kaga shubay. Dowladdii ka dambaysay Cabdulaahi Yuusuf buu ahaayo intuu madaxtooyada fadhiistay baad xabad gumacoo rasaasa oo madhan intaad la soo baxdeen baad tiraadeen taasaa inoo dhex ah. Isaguna istiqaalad buu dhiibo, wuu iska tegey. Ilee balaaya habeen kama tegin. Sheikh Shariif baa yimi, wuxuu qabtayba wuu qabtay, waxaanu qabanna Xasan Shiikh buu uga tegey. Xasan Shiikh qabyo ninkeedaa dhammeeye buu inagu yidhi. Doorashaa la galay oo Farmaajaa helay. Waxaad tidhaahdeen Farmaajow fiilada ka soo bax. Waxaad tidhaahdeen Farmaajow Daarood baad tahay. Waxaad tidhaahdeen Farmaajo naag uu furay buu ka ilmo dhalayaa. Wax allaale iyo waxaydinaan ku hadlin war Hawiyow dee ma jirto. Doorashaa la tegoo waa laga helo, wuu iska tegey. Xasan Shiikh baa yimi maanta oo jooga. Wax alla wixii wasaaradii lahayd waan garanayaa, lama hayo. Hay-adihii madaxa badhnaa lama hayo. Wakaaladihii lama hayo. Haddaad tidhaahdo dhulkii la burburiyey ee dowladda maye, waxay ku odhanayaan Hawiyuhu waanu iibsannay. Rugtii ganacsiga, hudheelkii Taleex, ileen balaaya habeen kama tegin. Waxaa taa ka sii daran, haddii madax dhaqameed hadlo wuxuu yidhahdaa waxayagii baad cunteen. Haddii mid kaloo siyaasiya hadlo wuxuu yidhaahdaa waxayagii baad cunteen dekedda ka soo baxaayey. Wax alla wixii caalamkaa laga soo baryayey Hawiyow jeebkiinnay ku jirtaa. Dadka yaga reer waqooyiga ee Xamar joogaa xushmad idinkuma qabno oo ma aydinaan garan waxa aanu u joogno oo ma aydinaan nagu ixtiraamin dowladdii aanu Carta ka keennay.
Oo weliba waad caytamaysaan. Maxaa tihiin? Maalintaan idhi go' baa iga yaalla, go' 3 sannadood baa laga joogaa. Waan garanayay maalin maalmaha ka mida nuclear bomb inuu qarxayo. Markaan lahaa gacanta Xasan Shiikh ka dambayn mayso dowladii, waan garanayay waxaa soo socdo. Ilaahay baa i garansiiyey. Waryaadhaheen, wixii dhacayba waa dhaceen. Hawiyow, intaad dib isugu noqotaan.